Boos weyn ayay ka qaadanaysaa, because ugxantan loo baahnahay dhan waaye, ugxantii loo baahnahay inay qaraxdo, baby noqoto ayaa adiga daciifka ah. Maxaa sugaya marka? Ugxantaasi inay ugxan nool, xabad waaweyn, rooreyso, la qarxi karo inay tahay waaye. Okay, haddii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta videogan waxa waaye su-aalo aada u soo farabadatay ayaan ka jawaabay insha Allah. Ee tahay ha isoo fiirinayaahe, subscribe samey, like video dhac kusii, walaashaada ka xasdinay u share gareysi, u wadid telefoonka ugu shub. Okay, aada mahadsan tahay. Okay, asxaabta khaaliga ah, gabdhaha inta u badan waxay isu weydiiyeen: "Abaayo, maxaa sababayo inta u badan uurka soo dahayo? Nala soo qaybso." Okay, horta Rabbi subxaana watacaala kulligeeni Allah niga farxiyo, Allah nigu arsaaqiyo owlaad baari ah, niga dhigo hooyo aabo. Horta waxaa dhihaa dhahaa mar walba oo nii dhahaa oo hadda nii dhahaa, wuxuu Ilaahay na siinin, wuxuu Ilaahay noogu talagalin ma heleyno. Mar walba insha Allah Ilaahay ay uurka ilmaha Ilaahay ayaa bixiyo, wuxuu Ilaahayna siinana ma heleyno insha Allah. Mar walba Ilaahay u dhawaada, ducada la badiyo, salaadana lagu dadaado insha Allah. Intaas markaa uu gudbo, waxaan ila qaybsanaa waxyaalaha oo sababayo haddaa adiga markaas aa ku jiran tahay jiradiis ku hayo. Okay, ayaan ila qaybsanaa. Haddaa adiga ku haaso markaas waxay u dhigataa inaa adiga dadaal feero badan aa sameyso, isbitaal aa tagto insha Allah ayaa sameyneysaa Ilaahay idankiisi. Talabaad, adiga keligaa le maahan, saygaagana, ninkaagi, xaajigaagi inuu asigana dhinac ka sameeyo waaye caafimaadka oo guud ahaan adaka isqabtiin. Ugu horeyn horta haddii adiga ugu horeyn haddaa tubooyinka aa ka xiran yihiin, tubooyinka haddaa ka xanuunsan tahay, tubooyinka infectionka hayso, infection haddii kaa hayso, infectionkaa ziyaad yahay, tubooyinkaas way isxirayaan. Tubooyinka waa inaa mar walba aa nadiifisaa. Hadda adiga tubooyinkaas haddii kaa xiran yihiin, ilmaha soo daahinta inta u badan meesha way ka imaanayaan, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa. Okay, tubooyinka la soco, isbitaal tag. Haddaa adiga ka xanuunsan tahay ugxan sidaha, ugxan sidaha, ugxanta waa ukumaha, ugxan sidaha, ukumanka sidaha, haddaa adiga ka xanuunsan tahay, iyadana qayb weyn ayay ka qaadanaysaa. Lambar 2. Okay, haddaa adiga qaybtaaseeti mala soco kartid, mala soco kartid, taas video noogu soo, sida ula soco lahayd video noogu soo sameyna insha Allah, ama u dareemaysa intaa ka xanuunsan tahay, video ayaa noogu soo duuba insha Allah. Laakiin sida loo dareemayo adiga ugxantaada tubooyinkaada ka xanuunsan tahay, video ayaa noogu soo sameynaya insha Allah. Adigana haddaa xiiseynayso, commentiga soo qor. Tan kale, hadda ugxantaadi, ugxansidaha dhaawac haayo, dhaawac ku jiro, yacni dhaawac ku jiro, ifahmaysaa, dhaawac ku jiro, dhaawac leeyahay ama jaawac ku dhacay, taas iyadana way sababtaa inaa uurkaadii soo daahdo. Tan kale ugu muhiim maxaa waaye? Haddaa adiga ugxantaada daciif tahay, haddii adiga ugxantaada daciif tahay, boos weyn ayay ka qaadanaysaa, because ugxantan loo baahnahay dhan waaye, ugxantii loo baahnahay inay qaraxdo, baby noqoto ayaa adiga daciifka ah. Maxaa sugaya marka? Ugxantaasi inay ugxan nool, xabad waaweyn, rooreyso, la qarxi karo inay tahay waaye. Okay, adiga insha Allah oon ugxantaada daciifka tahay, macnaatu uurka wuu soo daahaa. Dhinaca nimankan insha Allah waa liisoo sheekeena Ilaahay idankiisii, isagan maxaa soo waayo haddoo ninka markaasiti sabab yahay inuu dhaleynin ama asiga sabab yahay doctoorka soo dhahay. Ka imaadaa riximka, riximka ilmaha galaayo, riximka ilmaha lagu korinayo, riximka ilmaha 9 bil isu goysi oo ku jiraanayaan. Inta uu badan riximkaagii hadduu asiga oon ka jiran tahay, asigana dhibaato weyn ayuu keenaa intuu ilmaha soo daaho. Yacni raximkaasiyati oo la daaweynin, meesha way adag tahay inaa uur qaado, ilaa Rabbi subxaana watacaala haddii qoray waa qaadaysaa, wax mustaxiil la dhahay ma jirto. Tan kale, haddaa adiga da'weyn ku jirtid, haddaa adiga da'weyn ku jirtid, qayb ayay ka qaadanaysaa, laakiin ma ahan inay 100% qayb ay ka qaadanayso, because waxaa aragnaa 55 dhaleen, 60 dhaleen, 50 dhaleen, 48 dhaleen, waa buuxaan. Wax la dhahayo 40-aa jiraa iyo wax la dhahayo 45-aa jiraa iyo 50-aa jiraa iyo 60-aa jiraa ma dhalayso la dhahayo ma jirto, laakiin qayb ayay ka qaadanaysaa haddaa adiga da'weyn ku jirtid. Okay.
Tan kale ugu muhiimsan, asiga adiga haddaa burada ka xanuunsan tahay, buro biyood dhuunta kugu taalo, dhibkaas aa qabto, asigana qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa. Laakiin mala dhihin yaahe qeybay ka qaadaysaa lagu dhahay, ma dhalaysa ma lagu dhihin. La-ana waa aragnay dad oo buro ka cawaadayo oo buro qabo oo dhalay, way buuxaan, way buuxaan, laakiin qeyb ayay ka qaadanaysaa bis ayaa lagu dhahay. Okay, insha Allah Allaha kaa farxiyo. Tan kale, haddaa adiga dumarka waa badan yihiin ma dhihi karo, laakiin way jiraan. Haddaa adiga balwad way leedahay, balwad sida jaadka, sigaarka, khamrada, afaarahaaseti haddaa leedahay, iyadana boos ayay ka qaadanaysaa, because dacaf aada u weyn ayuu keenaa, qeyb ayay ka qaadanaysaa. Laakiin ma badna gabdhaheeni, laakiin qeyb baa ku jiraan. Haddaa kamid tahay, iska rookey ayaa ku dhihi lahay. Sigaarka, jaadka, waxyaalaha loo joogin inaa adiga korkaadii oo loo baahan yahay hooyo inaa naqato, caafimaadkaada soo ziyaadinaya inaa isticmaasho, iska ilaali insha Allah. Halahaaseeti ayaa adiga ilmaha markay halahaas ayaa sabab u ah haddaa adiga ilmahaadii kaasoo daahaan mid kamid ah. Haddaa adiga xanuunsan tahay, sabab ayuu yahay, laakiin haddii laga bixiyo amar Ilaahay, adoo halahaaseeti mid kamid ah qabtid ayaa haddana dhalaysaa haddii Rabbi subxaana watacaala kuu qoro. Marka saas darteed, insha Allah, Allaha kaa farxiyo, Allaha kugu arsaaqo hooyo aabo insha Allah, Allaha kugu arsaaqo owlaad baari ah kaa dhigo hooyo iyo aabo insha Allah. Part two-gan waxaan kasoo sameynayaa wiilasha oon iikane oo muddo dheer naag qabaan oona dhalin ama lagu soo sheegay sababta inay iika yihiin. Wiilasha markaa markaan maba isku maleynaya iyaga inay sabab naqi karaan, maba isku maleynaya. Isku markii waxay leeyihiin gabadha ayaa sabab eh, laakiin adigana sabab ayaa u naqi kartaa. Bin aadan yaa tahay adigana, okay? Iyada camal bin aadan ayaa tahay, waxyaalaha iyada ku shaqeynayo aadan kugu shaqeynayo oo kamid ah, okay? Marka saas darteeda, insha Allah, next video waxaa kasoo sameynaa wiilasha. Marka saas darteeda, insha Allah, next video ayaa kasoo sameynaa insha Allah. Adigana videoga share garee walaashaada siduu u gaaro insha Allah. Mid kamid hadaa isku aragto, sidoo isbitaal u aado ama waxyaalaha qaarkoodi oo daawadeed ku jira ay u sameysatay insha Allah. Halaas ayaa u sabab ah, ogaada. Intaan aniga baxaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.